Xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa lafdhabar u ahayd kulankan qabsoomay, waxaana ay xildhibaanadu ku soo marti qaaday haldoorka haweenka gobolka Awdal. Ujeedada kulankuna waxay ahayd sidii ay haweenka kala duwan ee gobolka iyo xildhibaanadu isu ekaashan lahaayeen beegsiga arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa xildhibaanada taageero ka siiya Akademiyadda Horumarka iyo Nabadda. Waxa kale oo goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorama iyo maayarkii hore ee degmada Gabiley. Xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi oo ugu horrayntii hadalka furtay ayaa waxay carabka ku dhufatay.
Shirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay iskaashiga haweenka iyo sidii ay u yeelan lahaayeen xidhiidh oo dhan walba lahoo, hadday tahay siyaasadii haweenka, hadday tahay waxqabadkii, maxaan ku dhahdaa, bulshada. Maanta dee anugu kaligay maa noqdeen, hablo badan baa isa soo sharax. Haddii ay dumarku dumarka cod siin lahaayeen, dee iskaashiba meesha iman lahaa. Markaa sidii aynu isku xidhnaan u samaysan lahayn ayuunba haddii lahadha maanta aynu halkan kaga doodi doonaa, insha Allah.
Sidaasi oo kale ayaa Marwo Ifraax Maxamed Cabdi oo ka socotay Akademiyadda Nabaddu ay iyaduna halkaasi ka hadashay.
Runtiina waxay noo muujiyeen codsi ah inay u baahan yihiin inay la tashadaan haweenka degmooyinka soo doortay amba ka soo baxay. Booramaanu kusoo horeynay, waanu ka qabaynaa degmo kastay haweeney xildhibaan golo deegaan ka tahay.
Maayarka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo maayarkii hore ee degmada Gabiley, Marwo Khadre Xaaji Geydh, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan leeyahay dhaqankan heblaayo ree hebel baa u dhaxday ha u codayninadan inaad iska gaashaan buuraysataanoo aydaan nagana wada tegin, idinkuna xoogaa isku heelisaan baa aan kolley idinku dardaaraya.
Kulley waxaan jeclaan lahaa inay insha Allah ay mar ay ka noqoto magaalada Boorama, ay maayar ka noqoto, iyadoo ka duuli doonto baahiyaha badan ee yaalla. Iminkana waxaan ku dardaarayaa Sahre laftigeega: Sahre, aan la xishoonay markaad miiska tegtide, baahiyaha xaafadaha yaalla adigu ku dhiiro.
Si kastaba ha ahaatee, intii kulankani socday ayaa la isku weydaarsaday doodo tiro badan iyo gorfayn ku aadan sidii iskaashiga ka dhexeeya haweenka loo horumarin lahaa, islamarkaana taageero buuxda loo siin lahaa xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi iyo haweenka kale ee damaca siyaasadeed uu ku ladhan yahay. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.